Amniga la'aantii waxba ma socon karaan. Amniga waxaan leeyahay innagaa ku nool. Amniga way yar tahay cid nagala shaqaysa, cid nagala shaqaysa way yar tahay. Waxaan amniga dadka xumaynayana innagaa gudaha ku hayna, innagaa caloosha ku hayna, innagaa meel walba ku hayna. Waxaan u digayaa dadka guryahooda ay ku jiraan dadka burcadiimeedkaa, burcadiimeedka dadka guryaha ku haya, ka kireeya, meheradaha ka kireeya. Meherada badan iyo guryo badanna haddii Ilaahidmo maalmaha soo socda waa lala wareegaya, waa lala wareegayaa. Guriga anaa lahaa, ma ogeyn, ma degin, ma yeelin, ka ma dhacayso. Waa lala wareegayaa, shaqana kuma lihid, ciidamaanu dejinayna. Haddaanu rabnaan cagaf baanu la marinayaa oo waxaa laga dhigayaa meel ciyaalka xaafaddu ku cayaaraan ama bosteejo xaafaddaasu ay baabuurta dhigato oo dadku ay dhigtaan baabuurtaa laga dhigaya. Laakiin guri adiga lacagaa ka qaadatid ma noqonayso. Dadka gaadiidka ku qaada, dadka gaadiidka ka kiraysta, dadka guryaha ku haya, kulli meheradaha ka daran. Meherad aan burcadiimeed u kiraysanayn waaba yar tahayba. Xogtaan hadda hayno, gurigaaga dhan burcadbadeed baa xagga ka degan, xagga ka degan, xagga ka degan. Haye, adiga waa ku dhiman subaxdiina waa soo baxayaan, dadkay laynayaan. Ma dhacayso gurigaaga inta dadka laga laayo in uu guri kuu noqdo oo adigu lacagta ka guratid. Dadka burcadiimeedkaa oo guryaha magaalada ku leh oo gurigiisu kiraysan yahay isagana dadka soo laynayana ma dhacayso. Hadhowna dad u imaanayaa jira oo dheh, maya, hadda ninku waa maqan yahaye, maxaa laga rabaa? Waaba dhintaye, maxaa laga rabaa? Hadduu dhintay dad buu laayey, boqolaal buu laayey. Hadduu maqan yahana boqolaal buu laayey. Habeen iyo maalin nin baa soconaya, odaya, ganacsada ah, haddana wiil baa xidhanoo hadda meherad buu ii joogo. Ma oga wiilkii inuu kii dadka laaya yahay, inuu kii suldaamada dila yahay, inuu kii ciidanka laaya yahay, ma oga, waa iska soconaya. Haa, wiil baan doonaya, wiil baa iga xidhan. War waxaa isku xishooda oo gurigiinna waxa aad gelinaysa ogow, baabuurkaaga waxa aad gelinaysa aad saaraysa ogow. Hadhow ha odhanin haddaanu garan mayne waa iska soo qaaday oo $20 baan ka qaad. Haa, ma dhacayso. Waa la dagaalamaynaa. Dhowaanna wax badan waxaanu hayno waa soo bandhigaynaa. Dadka kow guryahalaanuna ka bilaabayna, waa soo qaaban, waa soo qabanayna. Hadda meelaanu noo qaadaanu weyn, dadka guryaha leh waa soo qaabanayna. Oo isku dembi ninka guriga ka kiraystay oo halka deg yidhi dadkana soo lay iyo ninka wax laayay maxay nii kala duwan yihiin? Haddaynu amni rabno hoos baynu u degaynaa, hoos baynu u degaynaa. Habeen walba haddii la waa ku raya in wiil la dilo oo yaa la dilay, askariyaa la dilay, askari baa la dilay, anigu arki mayn. Ha, waa sii jeeday, waa sii jeeday, ha, waa sii jeeday. Dadka weli baqaya ama dadka war naftu mar bay go'aysaa, naftaadu mar bay dhimanaysaa. Dadka weli daba jooga oo camal diimeed u haysta ama baqdin ha ugu haysteenna, war camal diimeed ma aha, meesha ma yaal camal diimeed. Waxaan arkaya hadda laba berdoraad nin masaajid ku jira, 70 jira, qur'aanka ku ictikaafaya masaajidka, maalintii rubcu akrinayey baa la dilay, masaajidka dhexdiisaa lagu dilay. Xabadihii waxay googoysay masaajidka, kitaabkii bay qur'aanka ahaa bay daldalooliyeen xabadihii. Kii hore xabadihiisi waa dhici waayeen, kii labaad baa intuu kabaha la soo galay ku daldalooliyey kitaabkii, ninkii 70 jirkaa odaga ahaana ku dilay. Markaasaa waxaa la yidhi camalkaa waxaa loogu dhowaanayaa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa camalkaa. War waxaa xaggee lagu arka? Yaa maqlay waxaa xaggee diintaa xaggee laga keenay? Naf baa la dilay, kitaabkii baa la googooyey, maalin Ramadaan bay ahayd. Haddana waxaa la leeyahay camalkaas camal Ilaahay loogu dhowaanayuu ahaa.
Qaar badan oo hadda halka fadhiyana haddeer inay ama ayan sheegi karin, ka hadli karin, ama inay qabaanba waa suuragal, laakiin waa gaalnimo cad weeye, gaalnimo cad weeye. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha abad. Ninkii qof muslima kasu dila, nin masaajid ku dila iyo nin masaajid ku jira iyo nin qur'aan akrinaya iyo xaggaa dhig, laakiin nin muslima ninkii kasu dila ya fajazaa'uhu jahannam khaalidiina fiiha abad, waa ku waaraya. Marka camal baan ugu dhowaanayaa ninki taa kitaabkii iyo ninkii dilayay isku dishay, camalkaas jannaan ugu dhowaanaya, waa wax laga yaxyaxo wey. Laakiin waxaan leeyahay waa kala baxaynaa. Odayaal badan oo aan rabay saaka meeshaan ma joogaan, iyo rag badan oo aan rabay meelo kaleynu isugu imaanaynaa. Ninowna hadhow ha soo dacwoon, ninowna annaga ha noo soo dacwoon. Ha odhanin waa sifaynaynaa magaalada, ha odhanin alaab ba iga maqan, wiil baa layga xiray, gurigaygii hadda ma aqaan furihii meel loo dhigay, gurigaagi guriga dadka laga leynayu ah. Berri laga bilaabo iidda bacdal iidna waanu calaamadinaynaa guryaha, waa calaamadinaynaa, iyo meheradaha aanu hayno waa calaamadinaynaa, warkeedana waa helaysaan. Lamana kirayn doono, lamana degi doono. Arrintaa waa ka digayaa. Hadhow qofna ha soo noqon halakanay ahayd meheradaydu waxay ahayd, hadda ma ogeyna waa ka kiraystay. Hadda war waxaa maaha, 100 jeeraa laguu sheegay waxa aad kiraysanaysid lacag xaaraana inaad ka cuntid oo xaaraan lacag dadka lagu laynayo inaad qaadatid xaaraan weeye, yeelina mayno. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Shirkaan shir ka ballaaran oo odayaasha iyo dhallinyarada kulli baan isugu imaanaynaa haddii Ilaahaydmo. Ciiddan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Allahayna ku gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.